Wararka aan ka helayno degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saakay aroortii hore weerar culus oo qaraxyo ku bilowday kula jarmaadeen xero ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga sugnaayeen degmadaasi Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeya ayaa ka socda deegaanka Ruunirgood, waxaana Al-Shabaab la sheegayaa inay gudaha u galeen xeradii ciidanka dowladda. Xerada la weeraray waxaa degnaa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhowaan halkaasi Al-Shabaab kala wareegay. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo la sheegay inay ka ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gurmad ahaan waxay u aadeen degmada Ruunirgood ee dagaalka hadda uu ka socdo. Waxaa la sheegayaa in dagaalka uu yahay mid culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, iyadoona jugta culus ee hubka dagaalka la isku adeegsanayo laga maqlayo guud ahaan xaafadaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaase jira khasaare laba dhinac soo kala gaaray. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka qaraxyada ku bilowday ee saakay lagu qaaday xerada ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Ruunirgood oo Al-Shabaab saakay ay weerar ku qaadeen waxaa dhowaan la wareegay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, kadib markii guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab uu ka bilowday gobolkaasi Shabeellada Dhexe, iyadoona Al-Shabaab inta badan deegaanadii iyo degmooyinkii ay kaga sugnaayeen gobolkaasi Shabeellada Dhexe laga sifeeyey oo ciidanka dowladdu ay la wareegeen. Wixiise ka dambeeyey gulufkii dagaal ee Al-Shabaab lagu qaaday oo dowladdu ay ku qaaday Al-Shabaab, waxa ay bilowday taatika dagaal oo ah in ay weeraro aroortii ah ay ku qaado saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka samaysteen deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab laga saaray ee dhaca gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Jubbooyinka.